Dadkan oo kasoo barakacay dagaalada iyo duqeymaha ka soconaya qeybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay soo gaareen xerooyin barakacayaal oo ku yaala degmada Daayniile ee gobolka Banaadir. Dadkan ayaa waxaa ka muuqda diif iyo weliba darxumo aad u baahsan, waxayna dalbanayaan in gargaar bini'aadanimo oo degdega lala soo gaaro. Dadkan dhibaataysan ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ee ganacsatada cid kasta wax haysta waxay ka dalbanayaan in gargaar bini'aadanimo lasoo gaarsiiyo, maadaama bisha barakaysan ee Ramadaan ay fooda kusoo hayso. Waa kuwaana qaar ka mid a dadkaasi oo hadlay.
Waxaan ka imaaday Janaala, waxaana soo barakacay xabad, dhibaato, kala roor, iyaalkana idaana meelma ku oshiini, wayba ku koynay dhib i dhibaato ku koynay santar ku xidiga ku nool Ilaahay ku noolna guddooyinka iyo islaamka idin kaalmayayaan. Waybwa haddii Ilaahay dawlahay waqtigi inu hananisihaan waqti joohaanka deeroyna dhibana haysada binaankuma fadhiina rooba hilidee soonga hili haka dhow waxaysan wal una ka jiifan meel una galna maxaysan. Dowladda federaalka Soomaaliyeed dhib i dhibaatina hayta hay'adda barakaysan haran dhawaaya.
Dowladda maalinta imaahaysi dad badan oo guryahooda maraafi ay ku dhacday jirta. Annaga magaalada ma ka bixi kartiina nala yiri. Magaaladii dhowr bir aan ku xaraysanay, gadaal dambahan waa ka soo baxnay, ilaa Mubaarag lugaan ku imaanay. Ilmihii hadda qaarkood hataa waa maqan yahay. Anaga waxaan ka soo degnay kaamka Alnaciim, dadaan dul saaranahay, bacyo ma wadana, waxaan wadana ma laha, rooba noogu do-ooy. Waxna sida dadkii oo magaalada aadaan wixii oo ayaga dhaqo ay ku keensadaan, kuwaasa dhowr iyo toban beri aan isku cununa. Maalin waa la hela, maalin waa la waaha. Ciddiis baxdaaba wax waahaysa, habeenkii wax ay soo waayeen, annagana sidaasaan ku seexanaa, biyahaan iska cabnaa, tabakaa yaroo meesha ku taalla aan wax sokor iyo waxaasa kusoo qaadnaa, shaay aan iskaga cabnaa. Jiraa noo dheer, gaajaa noo dheer.
Waxaa kusoo barakacnay Wanlaweyn. Wanlaweyn waa badan tahay. Usmaan beledka la gubina waxaa la dhahaa Galooley la dhahaa. Meeshaas kusoo barakacnay, inta dhib baana keenay. Ilaahay waa ku roon yahay. Intaas baa jirta, dagaalkaas kusoo ararnay, kaamkana ku noolnahay hadda Allana keenay, intaasaa jirta.
Goormee ka imaad Wanlaweyn?
Wanlaweyn 4 beriyaan joogaa.
Intii kugu soo dhaweeyey?
Inta waxaa igu soo dhaweeyey Soomaalida, Islaamka, Ilaahay.
Ay ummadda Soomaaliyeed maxaa ka codsanaya?
Ummadda Islaamka waxaa ka codsanaya intaa oo barakaca kan inaa wax la ii qabto oo guri la isiyo oo maacuun la isiyo.
Waxaan ka soo barakacnay Daafeed, dagaal aana lagu hayay, xabada aasaan ugu soo noqotay duqan oo ku soo dhacday. Alxamdulilah, firgan saasay ugu soo gaartay, waana garaafaysan yahay. Dad soo barakacay kaamka Najax aan nahay. Intaan joogna waa 15 casha habeenaan joognaa. Dad masaakiin baan nahay. Habeenkii alxamdulilaahi waa iska qadnaa, mar waa iska helnaa, mar waa waynaa. Alxamdulilahi, saasaa iska jirta.
Dad yarna ma nihin, dad badan baa meesha ku wada xoolo beelay, ku hanti beelay, ku maaragtay guri beelay. Alxamdulilah, waxaan sugaynaa marka oo aan dadkooda nahay dowladdayada, waxaan sugaynaa hay-adaha maaragtay tabarucaadka la yimaada ee maaragtay caalamka kasoo gurmaday. Waxaan sugaynaa maaragtay, alxamdulilah, in alla intii Soomaali ahoo xitaa wax leh ama islaamba ah.
Walaalayaal, dad masaakiin ee soo barakacay oo Qoryooley ilaa Janaale ilaa Baraawe ku soo barakacay degmada Dayniile aan ku haynaa. Dad wax soo aruuriyey, guddiyaal wax soo aruuriyey aan ku noolaynaa. In waxaan rabnaa si deg deg aad ku soo gaartiin ummaddaas oo tabaalaca ah, oo in loo Ilaaha u gargaari kara inaad u gargaartiin, wixii Ilaahay idinku soo dhiibay inaad siisiin, saasaan idinku baahannahay.
Qaxootigan waxay kasoo qaxeen Jinaale ilaa iyo Marko ilaa iyo Qoryooley. Qaxooti badan ayaa joogaan oo meeshaan imaadeen ilaa iyo daraad ayaanta dhan waa lasoo raraayay. Marka qaxootigan bac ma wataan, biyo ma haystaan, wax maanta ay wataan malahan. Dadkan waxaa lagu soo qaxiyey meeshii oo balka ugu yaala ayagoo xabadka dhacaya lugood kusoo baxsadeen. Waana ummad Soomaaliyeed oo maanta shacab ah. Waxaad usoo qaban kartiin idinkaa maanta ammaane inagu yihiin, idinkay nafsadda nii dhiibteen. Maanta waxaad usoo qaban kartiin waa inaad usoo qabatiin.
Waxaa ujeediin waa dad oo barakacayaal ah oo ka yimid gobolladii ugu dambeeya dagaalada ka dhaceen. Waxay kusoo dul barakaceen dad kale oo iska daruufaysnaa awal oo ku daruufaysnaa degmada Daynile. Dadka kale ku nool yihiin waa ujeediin, wax la soo aruurshay baa hadda meesha loogu karinayaa. Marka cid kasta oo ku shaqo leh ama hay'adaha dawliga ah ama kuwa maxalliga ah, waxaan ka codsanaynaa dadkan iyadoo awalna ay barakacyaal si haddeertaan ay awal kuwa tabaalaysan ay kor yimaadeen.
Xanuunana ay iska jiraan, in la caawiyo bishii Ramadaanna hadda aan wajahayno.
Dadkaana u jeedaan ee meesha fadhiya waa barakacayaal cusub, ayaga laftirkooda soo kala horreeyey. Waxay ka kala yimaadeen Qoryooley, Jannaale, Daafeed. Waa u jeedaan wax ay wataan ma leh, sida ay meesha u jiijiifaana ka daacada. Guryahoodu waa kuwaas, xilli roob waa la galay, xataa ma wataan hal caagoy biyo ku cabaan. Kaamkan waxaa ugu dhinta gaajo ilmay saqiira, kuwa kalena haddeeray halistii taagan yihiin. Hadda waxaan ka codsanaynaa dadkan barakacayaashaad u jeedaan meesha jiijiifo, waxay haystaan aan la arag, dariskuna ou sidii wax ugu qaaraamanaya ay ku daaleen, in la caawiyo.
Cabdiraxmaan Kambaale, Som News TV, Muqdisho.